Horta mushkilada Soomaaliya haysta dawaa bukootay. Marka dawada wax lagu daweeyaa u baahana inaan helno. Adduunka waddan shaafta ku jooga ma jiro, Soomaaliyaa jidha. Dhaqaalihiisu kuma filla, amnigiisu kuma filla, wuxuu ku filayahay ma jiro. Dowladda Soomaaliya ka jirta waa saas taa waaba kibiraaba meelaha markaa ka hadla madaxdeena iyo waa baalka. Ani tan igu daran waxa weeye, wasiirku xusho, waxyaabaha ugu daran oo aan faa'iidana lahayn soo dhoofsada waxaa ka mid a qaadka. Qaadka ayaa share kaga jira, waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance-iga Soomaaliya saxaan oo importigan badan ee banaanka ka imaanaya ay exportigooda bato si dhaqaaluhu more profit u noqdo. Sidee lagu keeni karaa Kenya ama ka gadana qaadkabe? Qaadka dadkeena oo dhan baa cunee. Wax u dhigma wixii at least aan u geyn karo, see looga shaqayn karaa? Ko tan labaad, kalluunka sectorka Cali si fiican ugama hadla caawa kalluunka ku saabsan iyo blue economy oo aada loogu guuray. Hadda Soomaaliya xeeb dheer bay leedahay. Kalluumaysatada Soomaalida pressureka ugu weyn waxaa ku hayaa illegal fishing. Maraakiib waaweyn oo vessels waaweyn wata oo shabaagyo wata burburinaya. Qaybtooda waxaa la siiyaa licence, waxaana siiya wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo tan dhexe. Lacag baa laga qaataa. Ninka kalluumaystaha miskiinka xeebta jooga xoogaa la soo baxa, mid baa buug ula fadhiya, canshuur la daba jooga. Hadduuba soo saaro xoogaa yar, hadduu la soo baxa, lacagna wuxuu ku qaadanayaa inuu mid jariifaya uu laysan siiyo oo wuxuu qaadanaya uusa ogeyn, aqoon ahaana uusa ogaan karinba. Haddana waa dhex waxaa soo baxday in dowlad lagu wareejiyo resourceka Soomaaliya, liyaayada kalluunka muddo Turkiga iyo howlo kale. Sidee loo heli karaa hoggaan bal at least waxa ugu yaroo conceptiga dhaqaalaha ka fahmi kara markay noqoto maareynta miisaaniyadda? Hadda inaga Puntland dadka caqligoodaaba la caayay ayaa waxaa la 18% oo kororta. Anu dhaqaalayahan maa dhaqaalahan ma baran, laakiin inaha yaryar oo aan ka aqaan waxa weeye ila dakhli markay kordhaan oo dakhli badan soo baxo, kharashka la kordhaa, kharashka waa la keena de. 18% hadday korortay, 10 iskuul dowladdu may la wareegto, MCH-da la yiri hay'adii ka baxo, lacag baa loo waayay, may maarayso. See ku dhacay horta wax? Marka wasiir, waxaan rajeyna horta miisaaniyad korortaa waa see dadka hortaa la fahamsiiyo. Hadday kororta se maxay la korortaa? Dooda ah haliyeeye ma la dhisi karaa? Aan waxaan qabaa dowladaa dhisi karta, dad waxba ma samayn karo. Xaggee laga dhisaa? Manhajkaa lagu daraa, dadka hoosa wax loo soo baraa. Afraad shanaad haddii la yidhahdo Aadan Cadde waa leaderkii dalka haddii la dhaho, dee weligii saasu haysanaya. Laakiin haddaama loo sheeginba Aadan Cadde inuu madaxweyne dalka ahaa, ninkii ugu horreeyay madaxweyne noqdo ahaa, xukunka si peaceful ku wareeji, xilli Afrikaanku aanan xukunka isku wareejin, waa wuxuu ku abaabaya uu qaadanaya weligii waxa uu ahaanaya. Jomo Kenyatta Aadan Cadde ka fiicnaa sida runta haddii la eego. Jomo Kenyatta muxuu ahaa? Nin wuxuu ahaa markay xukunka noqotay muddo dheer iska joogay, xisbigiisuna iyo gumaystaha hoosta kaga jiray. Aadan Cadde xukunka qofkii ugu horreeyay oo Afrikaan ah oo ka hadla khudbadiisa unity iyo unionka markuu ka hadlayay, ereyga soo qaaday dimuqraadiyad buu ahaa iyo xukun isku wareejin, nabad, waxyaabaha erayo unique lahayd oo aynu Soomaalida taariikhda Cabdi Samatar waa buug dhan ka qoray. Haliyeynada oo soo koobay haliyeeyada kale Soomaalidu aada u dayacday waxaa kamid nin Michael Mariano.